Muna Cabdulle oo ah xaaska Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha cusub ee kooxda Daacishta Bariga Afrika, ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay waxa ay kala socoto iyo halka uu ku sugan yahay ninkeeda, xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaas ee ka socda buuraha Calmiskaad iyo deegaanada kale ee Puntland. Muna oo ku nool dalka Britain, mas-uulna ka ah saddexda carruur ee ay u dhashay Cabdulqaadir Muumin, ayaa sheegtay in saygeedu uu si lama filaan ah uga tegay iyada iyo ilmaha, islamarkaana uusan marnabo wargelin sababta uu u baxayo ama halka uu socdo. Waxa ay sheegtay in go-aankiisa uu ku qotomo ujeeddo argagixiso oo caalami ah oo uu doonayo inuu ka fuliyo Soomaaliya. Waxay u sheegtay warbaahinta Daily Mail iyadoo aada u murugaysan: "Wuu naga tegay, maxaan kale oo aan dhihi karnaa? In ka badan 10 sano ma arag mana maqal. Carruurtu way garanayaan cidda uu yahay, laakiin xiriir lama laha." Muna waxay intaa ku dartay inay ku adkaatay sharaxaadda ay carruurteeda siisay ee ku saabsan halka uu aabbahood joogo iyo waxa uu ku howlan yahay, maadaama ay naf ahaanteeda ka fogaatay aragtidiisa iyo fikirkiisa xagjirka ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay in mar ay ku booqatay Soomaaliya uu u sheegay inuu isbedelay, balse ay ogaatay inaysan run ahayn. Kadib booqashadaas, xiriirkii u dhexeeya gebi ahaanba waa istaagay. Waraysiga Muna ayaa kusoo aadaya xilliga warar cusub ay muujinayaan in Cabdulqaadir Muumin oo dhowaan loo aqoonsaday hogaamiyaha cusub ee Daacishta Bariga Afrika uu weli ku dhuumaaleysanayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland oo kaashanaya kuwa gaarka ah ee Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoogga saaray weerarada lagula dagaalamayo kooxda.
Baawar Cabdibilada oo soo socota ciidana meesha imaaday. Araa soo baxa laga dhahay. Waan soo baxay, maanaa waa la idhahday aryaa tahay le nin Shabaab aan ahay hay dilin le. Ciidanka dhan gadaal usoo laabtay. Anagoo meesha ku joogno, meeshii xaalada meesha joognaa, marka diyaarad soo gashay. Diyaaradan waxbay duqeysay. Gobolkan maanaa banaankana miidad badan bay yaaleen. Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan tuulo hoostata Buurruxunla.
Waa tahay, nimankan goormee ku biirtay?
Waxaan ku biiray hadda muddo oo adi 2 bil ku dhow aan hadda qiyaas ahaantii maanaa meelahaas aaday, laakiin bal iyo dhowr iyo toban beri meelahaas wey.
Waa tahay, qaabkee ugu biirtay marka? Yaa ma jacayl adiga ku qabta ku raacday? See ugu biirtay? Qaabkee, sidee?
Yow, jecel aan u qabo uma raacin horta. Markii horena qof oo masaajid cashar lagu akhrinayo iska raaco ayaan ahaa. Marar maana aan hooyo aabba maana baadiye joogaan aadi jiray, marna casharkii oo masaajidda lagu akhrinayo ayaan soo aadi jiray. Marka nin oo Macalin Xasan la yiraahdo aan isgaranayno oo isna Al-Shabaab ka tirsan ayaa mar kale doori qaaday muddo 2 bilood ama ayaa Tiyeeglow doori ugu qaaday.
Tiyeeglow.
Haa. Ani marka Tiyeeglow markaan soo dhaafnay xoogaha, maanaha see wax u jiraan is dhahnaya. Buqaan imaanay, buq markaan imaanay telefonka meesha lagaga qaaday. Telefonka markii laga qaaday, ani markaas haddana ma telefonka laga qaaday buq ama lagu geeyo oo meesha anta wax lagu baraya islahaa. Haddana markii buqna lasoo dhaafiyaan kii ii soo wadiyaan garabka qabtay, nin see wax u jiraan dhahay, maxaa meeshan horlay loo socdaa, see wax u jiraan? Nin meeshii waxa meeshii dowladda weli oo hadda waxbarashada aad u soo dhankeeda hadafkeeda dhinacan uu jiraa, macnaha aday waan gaari doonaa. Saan usoo soconay, webigii aan kasoo gudubnay. Webi markaan kasoo gudubnay, waan soo socnay, waan soo socnay, waan soo socnay. Meel mar oo dagaal ka dhacay oo Abooriyaa la yirahdo uu dhahay, isagaa ii sheegay, oo jiingidaheeda dhan magaalada macnaha ayada dhan aan la garanayn halkeeda oo habadle saas laisugu yaal ayaan soo maray. Maanaa saan soo socnay, waxaan imaanay Coos Weyn agteeda. Baabuurkiina nala soo qaaday webiga. New maanaa meel dhexda maran ayaa dad kale naga soo raacay oo ciidan ah, ilaa lix qofood iyo meelahaas ah.
Niyow intee ii wadaan dhahay, niyow Macalin Xasan oo maxaa see wax kaa yihiin, intee ii wadaan niyow, macnaha waxaa iska dhaafay ragnimo iska keena ilahay, macnaha sanadkan intaa waxbarashada dhankan waaya. Waxa aan marka si la soo wadayaan wuxuu ii keenay Cosweyne meel u dhow. Marka xaaladda macnaha markan waan fikiray, dhowr beriyaan fikiray. Marka hadda marka waa baxay oo xaafadihii baan aadaya dhahda, meel aad garanaysa malahanaas dhahay. Marka beryaal intaan soo aadaynay ka hor, macnaha beryaal muddo maalintii ka horreysay loo sheegay in Ceeldheer loo soo socdo. Ciidankii macnaha hal meelaa la isugu geeyey, ciidan oo hadda meel katiiba, laba katiiba ama yaa meel isugu geeyey. Katiiba aan mar antale ku bartay katiiba macnaha dad
Meeqa inta katiibada?
Una katiiba tiina la dhahay markaas waana 200 oo qof ahayn.
Waa dabcan urur waa magaca.
Ciidan kale oo dhinaca naga jiro aydan katiiba la dhahay oo 300 ayagana meesha la keenay, meel baa la isugu keenay, meesha loogu muxaadaray. Markaasa markaana loo sheegay in Ceeldheer loo socdo, nin walba macnaha dhexda ha hirto, meeshaasaa loo socdaay ha la ogaana la dhahay. Marka sidaan soo socnay galabtii aan macnaha meeshaas markay 12-kii meelahaas la joogo Haa, ayaan soo baxnay, soo dhaqaaqnay.
Maqribkii.
Intaan soo baxayn ka horna macnaha dada marba soo baxay oo hawshaas dadaa ku maqanan la dhahay, hawsha macnaha Ceel Dheer hageeya. Saan soo socnay habeenkii waan soo lugeynay, waan soo rafaadnay, saan soo socnay inta markii 10 saac iyo bar markii ahayd ayaan inta imaan. Kadib saan u joognay macnaha inta salaada ku tukanay, dadkii meesha lagu kala qaybiyey. Qaar oo aniga aan ku jirana waxaa la dhahay gurmud baa tihiin, 50 qofood ahayn. Mid kale oo isagana gacan wato dhinacna laga keenay, na looga keenay macnaha ayaa la keenay. Waxaa la dhahay ninkana ayaa laidinkala soo xiriiraa. Isaga marka saan u joognay meesha aan u joognay, habadii baa bilaabatay. Habadii marka dhowr jiha ka bilaabatay, aday meel dhowr meelood habad ka bilaabatay. Markii ma aday qoraxda soo baxaysa ama ayaa nala soo fasay gaara dadkana la dhahay. Ayadoo macnaha habadii kaleba macnaha hore inta ka dhacaysa ayaa meeshii oo habadda ka bilaabatay oo harada ayaa imaanay anagoo meesha joogna. Harada markaan saa u dhaafayna, haddana gadaal ciidamada kale oo dowladda ka tirsan noogu imaaday.
Gadaal ka soo maray.
Haa, habadana gadaal nagaga soo bilaabatay. Habadii markii nagu bilaabatay, ani marka qorigii aan iskul qornaa, ani ninka kale asiga anaa ridaa keen igu dhahay, waan u dhiibay. Marka markii ay baxayeen wuu i dhiibay. Maanaa markii ciidamadii markaa habadii nagu soo rideen, dadkana ay habada ku rideen, waxay raaceen maanaa dhankan ay nagala wareegeen, saanay naga mareen. Ana marka gadaal usoo laabanay, ciidankii dhan gadaal usoo laabtay. Anagoo meesha ku joogno oo meeshii xaalada meesha joognaa, marka diyaarad soo gashay. Diyaaradan waxbay duqeysay gobolkan, maanaa banaankana miidad badan bay yaaleen oo
Oo dhankii shabaabka.
Haa.
Meydka ilaa meeqa bay dhamaan?
Wallaahi ma qiyaasi karo, laakiin baabuur dhowr baabuur aa imaatay oo dhaawac iyo dad dhintay le si loogu waday ayaa saddex baabuur amana u jeeday.
Oo baabuurta weynka ah.
Aday baabuur oo dhaawac waa lagu daldalay, laakiin uma tagin. Waxaan ka cabsanaya macnaha markii meesha aan tago in diyaarad gantaal igu dhufnay ayaan ka cabsanaya. Marka waan ka fogaaday, marka geed baan galay anigoo meesha ku jiro macnaha. Markii abaar diyaaradan wareegatay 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 ayaa macnaha baabuurtiina way baxeen. Saan meesha ugu jiray ciidamadii oo ana isla jirnay ay dhammaantood macnaha dhankan iga jireen, ani geeskeedaan ku jiray. Saana isugu baxeen. Marka ani marka macnaha meel isugu dhawaanayo, ani waxaan is macnaha hoogaa ha fogaadeen, macnaha hal meel haddaad isu tagtaan macnaha diyaaradda macnaha.
Okay, geedka maxaa ku jirta? Ciidamada dowladda say ku qabteen?
Waxay ii qabteen anigoo meesha ku jiro, aniga macnaha intaan mar aan damcay inaan soo baxo, haddana xoogaa waa cabsay macnaha.
In dad maanta dhan dagaal ku jira hadaad hortooda soo istaagto, intaad gacmaha ka taagaysa fursad oo dhan kuma siinayna isdhahay. Waan ku jiray geedka, waan ku jiray madii haddana aad casar joogo oo marka xaaladda dee xabadana way dhacayeen, laakiin in nimankaas baxeen markaas waan dareen. Anigu waaba go'aansan marka inaan iska haro nimankan. Markii aan hadda markaan haga joogay ehelkanaga, macnaha hooyaday aabahen lama xiriiri jirin, meesha telefoon dhan ma lahayn. Qofkii telefoon lagu arkan xabsiyaa la gelinaya, waa la xiraa. Intii meeshaan joogay baaba cariiri dareemay.
9 saac markaa maraysay, see isku dhiibtay marka ciidanka dowladda, see isku aragteen?
Ciidanka dowladda horta markii anigoo meesha ku jiraa niman ceelbii kasoo dhaansaday meesha igu arkay. Ayagoo maanaa meesha igu arkeen marka dad kale inoo waceen. Ma intii mar i arkeen ay haddana iga tageen. Laba qofood ay ahayn. Aniga in la i arkay waaba i yeeray, "Aryaa, aryaa," bay igu dhaheen, haddana way baxeen macnaha. Talo hadday ku arkeen waaba soo laaban doonaan. Ani marka anigoo meesha jiifaa labadii qofood hadday maanaa ii imaanaysa maanaa taliyo kale baawar Cabdi Bilada oo soo socota ciidana meesha imaaday. "Aryaa, soo baxa," laga dhahay. Waan soo baxay, maanaa waa la idhahday, "Aryaa tahay?" Le niyow shabaab aan ahay, hay dilin le. Haye, gacmaha taagaa la idhahay. Gacmahan taagay, xabada laigu soo riday. Marka nin oo beekan wata xabada igu soo riday, xabadii meelaan madaxay u dhawaa marta. Markaan saas dhahay ku hag kala istaagay, "Aryaa, ninka ha dilina, aryaa, habadda ka daa, habadda ka daa, qoriga ka daa," ayaan markaas u dhahay. Markaas "Haye saaxiib, waxaad rabto waa lagu qaadaa, dembiga aad gashayna kolley waa lagu qaadi doonaa, shuutaa lagu geynaa, waxay kugu xukumaan leedahay." Manaha waxaan ka daawan jiray bahalkan taleefanada markii aan arladaas joogay ayaan ka arkay.
Shuutaanka arki jirteen?
Haa, ya wallaahi horta kow ani horta weli isma arkin, laakiin aan telefoon like arkay. Wuxuu igu xukumi doona waxa kalena ma ogaana. Gorgor waa la sheegay.
Hay, maxay ka sheegeen markaas? Gorgor maxay ka sheegeen?
Manaa ciidamo Gorgora ayaa la keenay, ogaana la dhahay. Haa, manaa ciidamo Gorgoraa joogto, ciidamo kalena way joogaan, laakiin hadda ciidamo Gorgoraa ugu badan la dhahay.
Sababta Gorgor ay ugu baqayaan maxay tahay marka?
Ya.
Sababta Gorgor, sababta ugu baqayaan maxay tahay marka?
Ani ma ogi horta wallaahi Gorgoraa joogtay meesha, manaa inay tababar sare ay qabaan oo tababar halasa lasoo tababaray in kale ma ogi. Kulli ani saasa isaga malay. Arrinta faala kasoo dhahay, faalay soo ridayaan ay mar dhahayeen, laakiin weli dhawaagiisa waa kulul yahay.
Marka meesha faalka soo dhacaa waa ka wareegaya.
Bismillah, dhawaagiisa waa kulul yahay.
Okay.
Geesiyaashani waa geesiyaasha gadaashoodaan ku gabaadi doona insha Allah. Taas waa hambalyada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, innagu haddaynu dad muslima nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu leenahay maqaasid, ujeeddo, hadaf iyo meel aan soconno. Waan ognahay ciidan waa hub, waa qori dhaca, waa wax dhaca, waa wax wax dila, waa wax lagu gabado. Dadka bulshada ee caadigii dhar cadad bay qabaan, laakiin ciidanku wuxuu qabaa dhar madmadow, oo macnaheedu ay tahay ninka ciidanka ah, yacni waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inuu noqdo derbigii dadka xaragoonaya ay ku gaban lahaayeen. Waxaa la rabaa inay nagu xaragoodaan gabdhaheenna, waxaa la rabaa inay nagu xaragoodaan aabbayaasheena bakoro qurux badan qaataan, waxaa la rabaa inay nagu xaragoodaan ilmaheenna iskuulka dhiganaya shaatiga cad qaba. Waxaan rabnaa walaalayaal maqsadkaasi iyo ujeeddadaasi, dad muslima oo 100% Soomaali la yidhahdo muslima oo Ilahay muslim ka dhigay baynu nahay. Waxaynu ilaashanaya koowaad waa diinta. Shayga koowaad ilaashanaynaa waa diinta. Diinteennu ay noo noqoto maqsadka koowaad, alawal waalaakhir. Haddaad dhimanaysana diin baa lagu dhintaa, haddaad noolaanna diin baa lagu dhintaa. Waxaa ka mid ahaa lagu noolaadaa, waxaa ka mid ahaa aqwaashii laga soo wariyey nabiga sala allah alay slam markii la yidhaahdo adinka la dhammeeyo, laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah, markii la yidhaahdo calayha naxya wa calayha namuutu wa calayha nubcathu in sha Allah. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinayaa shabaab diinta islaamka intay calal ka dhigeen, calal noocaas oo kale ah intay ka dhigeen yay ku ciyaarayaan. Waxay wataan magacii, laakiin nuxurkii way xooreen. Nuxurkaa inaynu ka soo xorayno oo magaca laga soo faramaroojiyaa la rabaa.
In magaca lasoo faramaroojiyo oo diintii sharafta lahayd ee naxariista lahayd ee raxmadda lahayd ee qoyanayd ee hooyada u turaysay ee aabbaha u turaysay ee qofka xanuunsan caawinaysay ee qofka markii lagu soo baxo, fiiri, astaanta ugu weyne islaamku leeyahay waxa weya markay soo baxo, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Laakiin Shabaab markay kugu soo baxaan, maxaad dareemaysaa? Hoogii, halaag, waa balaayadii. Marka walaalayaal, waxa noocaasa waxaynu u baahan nahay inaynu kaga hortagno caqiido. Diintii bay qaldeen, diintii bay fasahaadiyeen, diintii bay waxaynan ku sheegeen. Inagana waxaa la rabaa inaynu saxanno. Sidaana malaa'ig ma nihin oo malaa'igaa noqono qofna laga yani ma dhahayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye dad muslima oo shanta salaadood tukada oo arkaanul iimaanka aaminsan oo arkaanul islaamka aaminsan oo mabaadi' leh oo maqaasid leh oo meel u socda